Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh. Jimco wacan oo wanaagsan. Taariikhdu habeenkan caawa waa 9-ka bisha Jamaadul Uula ee sanadka 1447-da Hijriyada Islaamka, lana mid ah 31-ka bisha 10aad ee sanadka 2025-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha immigrationka, sharciga cusub ee 10-ka sano ee dadka waddankan Britain soo gala oo ku qaadanayo sharciga weyn ee waddankani, sidoo kale pensionka iyo lacagaha markaasi inta ay save garaysan karaan iyo da'da pensionka, arrimaha miisaaniyadda ee waddankan Britain oo iyadana aan isha ku hayno, maadaama la filayo in sitmaanka fooda nagu soo haya lagu dhawaaqo, waa bisha November. Daawadayaal, wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa aan idiin wadnaa. Inta aanan wararka aanan bilaaban, daawadayaal, oo kheyrkii wanaagga aanan u gudbinin habeenkii xalay ama aan u gudbin, daawadayaal, habeenkii xalay Soomaalidu waxay yidhaahdaan "Hilmaam hadal kuma jiro", oo habeenkii xalay qaladkii qoraalka ee markaasi ii qornaa oo aan ka akhrinayay wararka waddankan Britain, warqadaas ayuu ku qornaa. Maxaa ii qornaa? 9-ka bisha Jamaadul Uula 1447-da. Habeenkan caawan waxaan idin leeyahay 9-ka bisha Jamaadul Uula 1447-da, laakiinse taariikhda habeenkii xalay waan qaldo ahayd 30-ka bisha 10aad, laakiinse qalad dhacay darteeda habeenkii xalay ayaa runtii bini aadan baa leeyahay, hilmaam hadal kuma jiro ayay Soomaalida tiraahdaa. Laakiin inta badan ma badnayn dadka, laakiinse dad badan oo soo rogaal celiyey oo jawaab iga soo gudbiyay ayaa jira. Dadkaasi waa dadka aniga nambarkayga haysta, asxaabta nambarkayga haysta. Haddaysan nambarkayga haysan lahayd, intaasba iguma dhici lahayn aan filaya. Warba haddii marba la daayo waa uu ku dhaafay. Abwaan hora wuxuu yidhi: "Hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan oran oran." Dadka xagga ku hadla afkayga maaha, laakiin waa sida aad ley hadal oo dhan waxa uu aad iyo aad u qurux badan yahay intuu afkaagu ku jiro. Laakiin Soomaalida qaarkood ma garanayaan haddii uu qalad dhaco, waxay u haystaan qaladkaasi in loogu talagalay, in daydkii uu qaladka dhacay dartiisa loogu talagalay. May, waa markii koowaad ma aha, dhowr mar ayaa laga yaabaa inay taariikhdu iga qaldanto oo kalendarka ana isha aan sii marinin, laakiinse xusuustii aan warkii hore u hayay ayaan halkaasi aan kasii wadaa, maadaama wararka Britain habeen waliba aan aqriyo. Runtiina arrintaas halkaasaan kaga baxaya. Xitaa haddaan khaldamo, wax sidaas usii weyn maaha, wax qalad oo sidaasaan galmay, date la qalday. Soomaalida marka horeba date lama soconin, date dadka lama socdaan. Anaaba meelaha ka sheeg sheegan umaleynaya iyo dhowr asxaabteeda wariyaal. Laakiin habeenkan caawo waa 9-ka bisha Jamaadul Uula sanadka 1447-da, 31-ka bisha 10aad 2025-ka. Oktoobar way dhammaatay. Oktoobar waa daruur hilaacday oo Soomaali u dhalatay oo aan ku doogsanay ayaa nalagu soo barbaariyay. Waa bishii nooga duwaneed labada sanad guure ee calanka Soomaaliya la taagay. 21-kii Oktoobar ayaa ku jirtay oo ahayd xilligii kacaanka oo dhulka u qabsaday. Xilligaas kacaankana waxay ahayd marxaladii ugu quruxda badneyd oo ay Soomaaliya soo marto. Qofka bini aadanka qalad uu ka dhacaa, dowlad waliba way qaldantaa, laakiin 21-kii Oktoobar 1969-kii, xilligaasi dowladda kacaanka waddanka ka dhalatay, ilaa iyo qabti ay dhacday 1990, waddanka Soomaaliya wuxuu ahaa waddan.
Magacaasa lagu sharfo. Laakiinse haatan waxaynu maraynaa xilli qofka markuu yidhaahdo "I'm Somali" laga yaabo in laga cararo amaba lagu yeso, waayo Soomaalidu waxay dhahdaa shilin waliba halkay isdhigto ayaa lagu gowracaa. Waxaan noqonay dad runtii noloshooda ku iloobay danaha dad kale, danaha waddamo kale. Aan noloshoo dhan Soomaali, ragga Soomaalidu waxay ka doorteen nolosha oo idil gazam lacag. Ninkii Soomaali ah oo xaafad ka taliya habeenkan caawa haddaad u tagto oo aad 100 baan aad u tuurto, aad tiraahdo waa inaad soo aflagaadaysaa dowladnimada Soomaaliya, ninkaasi ama jaga haysto ama mudano baarlamaan ha ahaado, wuxuu doona ahaado, ilaa maa ninuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu geliyey wanaagga iyo heybadda waddankiisa, sharafta ay leedahay wadaninimada, ayaa kan kaaga qayb badan. Rag badanoo shilin qaata ay habeenkan caawa shilina haysanin, magacoodana baaba'ay, taariikhduna si gaar u eegi doonto. Sidoo kale Soomaalida warlord iyo waxdaran ayaan soo marnay. Warlordadii waa laga soo baxay. Hadda xilligii calamada ayaa socdo, 100kii calan. Hadda waxaad moodaa 100kii calan naftigiisa in uu gabaabsi u yahay oo caalamka ay si toos ay kaga soo horjeesteen. Calamadaa tirada badan waa laga badbadiyay caalamkii. Caalamka haatan caalam faqri ayuu noqday. Caalam ma aha doonaya in uu ogolaado dhibaatooyinka dhulka ka taagan. Waad aragtaan Suudaantan ka dhacaysa, foolxumada, arrimo runtii aanan la daawan karin ayaa Suudaan ka socda. Xitaa waxaad moodaa referencing inuu Soomaalidu uu soo gaaray, subxaan Allah. Laakiin mid baa idin sheegay, yaa la sameynin warar aadan hubin oo propaganda oo laga yaabo magaca Soomaalinimada in lagu dilay. Soomaaliya iyo Suudaan waa laba wadan oo walaalo ah. Rag badan oo cilmi kusoo barta Suudaan ayaa Soomaaliya haatan garab u ah, oo wiilal Soomaaliyeed ah ama rag waaweyn. Yaana shilin la dooranin. Intaad TikTok soo fadhiisatid, dembi ay Soomaali aysan lahayn in aad dusha ka saartaan aad u falxun tahay. Waxaadna moodaa social networka waxyaabaha lagu soo qorayo ama ragga qaarkood ay ka hadlayaan, ragga u badan, in sumcadda magaca Soomaaliyeed isagoo hore usii liitay inay haatan war crime ay lugaha noo gelinayaan, la leeyahay arrimaha Suudaan lagu bay ku leeyahay. Subxaan Allah, teenaaban haysatay. Marka ragga Soomaalida ee TikTokyada arrimahaasi wada inay runtii xisaabtamaan arrinta Suudaan ka jirta, in ummaddaas masaakiinta sidaad aragteen loo laaynayo, kilibyada runtii aadka u foosha xun ee lasoo gudbinayo. Horta Facebookyadiina ha iska saarina, TikTokyadiina ha iska saarina, waayo TikToka iyo YouTube-ka ama social network waa ka dembi sawirada Suudaanka ee dilalka aadka u foosha xun ee ka dhacay. Intaad is leedahay wax ku kala shido, yaan lagu kala shidin, saaxiib. Caalamka haatan uu isbedelay. Sidoo kale arrimaha aan maanta isha aan ku hayo waxaa ka mid ah gabar yar oo iyadoo Plaistow, waa East London area, maraysa, nin Nigerian oo 35 jir ah uu feer sun xun ugu dhuftay gabadhaasoo dhinacaasana jabay, ilkana ka daadatay. Maadaama xilli qabooba la galayo oo mugdigana uu xilli hore uu noqonayo, oo 3da ilaa iyo 4ta intuu dhexayso ee qoraxdu ay dhicayso, waaba iska mugdi winter. Gabdhaha Soomaaliyeed ee ahlu kheyrka ah ee shaqooyinka aada, care-ka ka shaqeeya, gabdhaheen aad ku da-da yar oo xilliyada dambe laga yaabo inay shaqooyinka part-timeka ay kasoo baxaan ama jaamacadaha ay kasoo baxaan, fadlan, hadda ka horna waa idiin tusiye, geed yaroo alarm ayaa jiro oo TikTok lagu iibiyo, Amazon lagu iibiyo. Hadduu nin shaki kaa galo ama qof uu ku daba taagan yahay, waad siibaysaa, alarmkaas ayaa yeeray. I hope inaan haayo, meelan ku hayo ayaan haatan xasuusanin. Hadda ka hor waa idiin tusay. Aad buu u qiimo jaban yahay.
Xitaa hal xaba looma gado, saddex saddex xaba, afar afar xaba ayaa bokiska ugu jira. Sawirkiisa waa ilida wadaagi doonaa insha Allah waa xilliga editingka la sameynayo. Gabdhaha Soomaaliyeed, haddaad shaqayso iyo haddaadan shaqaynin, haddaad hooyo tahay, boorsadaada ayaa dhinac kaga xiranaysaa. Haddii uu shaki u dhaco oo aad ka shakiso ninkaasi in uu kusoo dabagalo, the final minute-ka uu shakigaas ku intuusan qofkaasi uu kusoo gaaray, Soomaalidu waxay dhahdaa biyaha intaysan kusoo gaarin ayaa layska moosaa. Alarmkaasaad siibaysaa. Alarmkaasi marka la siibo, qof kasta oo areadaas jooga wuu ka cararaya. Alarmkaasi marka la riixo, sawirkiisa insha Allah waa wadaagaya insha Allah. Inaad ku fikirtaan inaad qaadataan siba xilligan aad ku qabo, waayo magaalada dhalinyaro xunxun, rag oo baawuro wato aada xun baa jira. Fadlan ka feeljignaaw. Haddaad gabar aad leedahay oo ay gabdhaha yaroo jaamacadaha dhigta ama kolejyada dhigta, waqtigu isbedelaya, waa muhiim. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago alarmkaasi. Alarmkan wuxuu faa'iido ku yahay in aad markaasi aad isku safety alarm la yirahda. Haddaan rabaa inaan idin tuso oo idinla wadaago, waayo waad u baahantihiin, qof kastaa u baahan alarmkan oo idinka idin ka mid ah. Sawirkiisa waa sidan saad ujeedaan. Alarmkaasi wuxuu leeyahay qayb boorsada aad ku xiranayso, waa pull garaynaysaa, waad siibaysaa, horu ka yareeya. Inta badan shan xaba, lix xaba, colorkaa rabta ayaa ku helaysaa. Hooyooyinka, gabdhaha la siiyo. Ragga inta badan dhibaatada waa ay ka fog yihiin, waa uu kala duwan yahay, noocyo badan ayaa jira. Waad u jeedaan gabdhaha qaarkood xitaa surwaalkay ku xirtaan, waa ujeedin, furaha lagu xirtaa, boorsadaa lagu xirtaa, surwaalkay saas ugu xiratay. Hadday shakiso way siibaysaa un. Arrimahani sababtan usoo qaato waxaa weeye dhibaato gabar yar ku dhacdo la soo gudbiyo, ujeediina umaleynaya. Marka fadlan Amazon gal, ka dalbo, within 24 hours lagu soo deliver garaynaya. Ninkan u dhashay Nigeria, 35 jir ah, gabadha uu feerta sidaas ugu dhufta waa 16 jir, qof weyn ma ah. Ilkihii way jabeen, halkaasna way ay dilaacday. Waxaa la yidhi ninkani markay booliska ay qabteen, CCTV-yada laga arkay, wuxuu yidhi way i rude garaysay, weji aan wanaagsanayn ayay ugu eegtay, sidaas darteeda aan u dilay. Subxaan Allah, waa nin weyn, 35 jir ah, gabadhan 16 jir ah. Marka hooyooyinka, waqti mugdiyaa la galay. Gabdhaha yar oo iskuullada idiin aada, siiba teen age-ka, iyo haddaad care ka shaqayso oo aad late soconayso, qasab waa shaqooyinka qaarkood late baa laga soo baxaa, waayo 3 to 4 o'clock qoraxda way dhacdaa. Safetygiina dartiisa fadlan boorsadaada ku xiro alarmkaasi. Hadduu shaki ku galo, ku xiro. Markaan ku leeyahay meel hoosaa lagu xirtaa, waad pull garaynaysaa oo keliya. Marka fadlan arrintaasi ha lagu feeljignaado, wax kastaa dhici karo. Sidoo kale habeenkan caawa waxaan rabaa inaan in yar aan ka taabto. Sidaad la socotaan, Masjid Saliim haatan waa gabagabo. Masjid Saliim reality xilli yaray noogu suurta gashay in aan ku dhisno masjidkaasi. Waxaa la bilaabay in albaabiyadii la rakabo, oo runtiina wax aada loogu farxa ah. Waad u jeedeen oo maleyna, Masjid Saliim albaabyadii haatan xiritaanka ayay bilaabadeen. Hadduu Ebraal oo ka noqdo, maalmaha fooda nagu soo haya masjidka waa lasoo afjaraya. Waxaa socda haatan wax loo yaqaano laborafino, derbiyada banaanka, kuwa gudaha, sadfiitooyinka, Clipka maanta si toos idinlama wadaagi karo, waayo qualitygana waa uu liitaa. Sidoo kale dabeelaa jirtay oo codkii si wanaagsan looma maqlaynin, laakiin siday doonto ha ahaato, dadka ahlu khayrka ee ka qayb qaatay, ajir iyo xasanaad Ilaah idinka siiya. Wararka khayrka wanaagga waxaan ka hormariyay safetyga haweenka ku nool waddankani Britain, maadaama xilli la galay qabooba ah waddankan oo ay runtii wax kasta ay dhici karaan. Rag xun ayaa ku jira, ragga jecel inay haweenka fuduliyaan, dhibaateeyaan. Haddaad aabba tahay, xaajiyadaada iyo gabdhahaada u nax. Alarmkaasi Amazon ayaa gado, TikTok waa uu iibiyaa, qiimihiisa aad buu u jaban yahay, laakiin wax weyn buu ku taraya. Hadduu shaka ku galo oo qof ku daba taagan aad aragto oo habeennimana ay tahay, haddaa alarmkaasi on aad ka dhigto, areadaasi dadka jooga ayaa durbadiba gurmud kusoo noqonaya. Waxa ay lamid tahay guriga. Guryaha waddankan Britain kulli alarm ayaa ku rakaban oo dabka marka uu dareemo smoke waa uu yeera, markuu yeerana dhigaha ayuu. Alarmkan waa sidoo kale. Ani gabdhahayga haysta, waxaan ugu soo iibi wax kale maan, in case waa gabdho jaamacaday aadaan, dugsiye sare aadaan, haddii la kulmaan xitaa iskuolka gudihiisa ay dareemaan in bullying lagu sameynayo, she pull off, si ay at least macalimiinta iyo managementiga ay degdeg ugu yimaadaan. Safety waa la ogolya, waa alarm. Fadlan hooyooyinka iyo gabdhaha teenageka, hooyo kasta siiya, gabar kastana hala siiya. Wiilasha marka horeba ayagaaba laga baqa inay soo fuduuliyaan gabdhaha gale. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu badbaadiyo hooyooyinka iyo hablaha waddanka noogu nool, waa waddankan Britain, oo muddooyinkii dambe aad moodo in waxyaabahaas ay ku badan yihiin. Daawadeed, waxaan u gudbayaa dhanka wararka waddankan Britain. Waa 10kii habeennimo ee waqtiga magaalada London. Sida aad la socotaan, daawade, arrimaha sharciyada ee waddankan oo aad i aad loo adkeeyey, siiba 5 sano sharciyadii lagu qaadanay oo haatan 10 sano laga dhigay. Inta badan waxaa dhacda in dadka waddankani ku nool sharciyadu xilligii hore mana fududeen reality, laakiinse haatan ay aad i aad u sii adkeeyeen. Haweeneyday hore ee laga qaaday wasaaradda arrimaha gudaha iyo tan haatan loo dhiibay ee Miss Shabana ayaa moodaa in ay aad aad usii adkeeyeen. Dhalashada waddankani in la qaato waxyaabo badan ayaa ka horeeya. Qofku waa inuu luqadda bartaa, waa inuu bartaa sharciga waddankan Britain, in lagu British gareeyo anyway, reer boqortooyo taariikhdooda, taariikhda Ingiriiska. Imtixaan baa lagu galaa. Imtixaanada ma fududa. Dadka qaarkood u fudud yihiin. Dadka luqadda bartay ama kolejyada galay oo luqadda Ingiriis ka dhigtay, waxyaabaha conditionka ah inuu sharciga weyn uu qaato waxa weye imtixaankaasi ku galay. Laakiin waxaaba ka horeeya adkeyntii haatan ay aad ku adkeeyeen. Xitaa qof hadduu qof rabo inuu soo gashto, waxa weeye family unionka waa ay joojiyeen waddankan Britain. Sidoo kale meeshii 5ta san lagu qaadanayo 10aa lagu gaaro. Marka saameyn intee la eg ayaa qofka ku yeelan karta? Saameynta ay ku yeelan karto waxa weeye 10 sano waqti yar ma aha. Haddii waddankani lagu keenay ama sponsor lagugu keeno oo dad ay kusoo gashtaan, waad la socotaan qofkaas xuquuqda oo dhanka welfareka waxyaabo badan kule qofkii keensada ayaa ka mas-uul ah. Xilligii hore markaad qof keensato waddankan, ama gabadhu ay nin ay keensato ama ninka uu haweeney keensado ama qof dadka aad soo gashato, waxaa lagu leeyahay adaa ka mas-uula. Haatan meeshii 5ta sano qofka haba iska soo sabro intaasoo sano, 5ta sano, laakiinse 10 sano marka la geeyay tirada aada u badatay. Dad badan ayay durbadaba saameyn ku yeelatay arrintan waqtiga dheer ee laga dhigay inuu qofka uu ku dalban karo naturalizationka. Naturalizationka inta aadan dalbanin waxaa jira laba sharci oo Britishka ka horeeya. Caruurta waddankan ku dhashay, haddii adiga indefinite haysto ama sharci weyn aad haysato, waxaa la siiya wax loo yaqaano registration. Waa la register gareeya oo keliya.
Laakiinse adiga waxaad u baahan tahay naturalization in lagu bedelo oo lagaa dhigo British. Dhigitaanka adiga Britishka lagaa dhigayo, haatan luqadda ayaa kow ah, inuu qofka luqadda ku hadlo. Number two waxaa ah in shahaadooyinkaas lagugu xukumay inaad haysato, ESOL 1, ESOL 2, ESOL 3, waxyaabahaasa la sheegay. Okay, imtixaankii aad gashay haddaad fail garayso, naturalization maba dalban kartid. Lacagta dadka laga qaado aada loo kordhiyay. Example, halka qof problem male, 1500 whatever dhiib, laakiinse haddii familada Soomaalida, hooye, aabo, shan caruura inta badan la qabo, Ilaahi subxaana watacaala uu barakeeyey, shan caruur iyo hooye, aabo, oo qofkiiba 1000 loo dhaho, waa 7000 oo ba. Waxaa waaya in lagu soo iibiyo meeshii yareed, qooladii yareed oo aabo uu ku lahaa Muqdisho ama Hargeysa ama Kismaayo lagu soo iibiyo si naturalizationka aad u xaraysato. Marka arrimaha shuruucda waddankan aad baa loo adkeeyey runtii. Realityna dad badan ayay saameyn weyn ku yeelatay. Xilligii dadka la soo gashanayana way dhammaatay reality. Xitaa ninka hadduu doonayo inuu xaaskiisu soo gashto, shuruucda lagu xiray aad bay u adkaatay. Qofku waa inuu full time ahaada, waa inuu goob uu degan yahay uu soo caddeeyo goobtaas inta uu deganaa, lacag incomekeeda ugu yaraan 28,000 ilaa iyo 30,000 income waa inuu lahaada. Xilligii hore laablaabaa la iska samey jira, hadda laablaab way dhammaatay, oo qofka xitaa laablaabkuu sameynayo waxaa weye waxaa laga yaabaa in la qabto, taasoo ka baqaya. Haatan aada u adkaatay. Siday doontaba ahaato, waxaad moodaa xilligii qaaradda Yurub inuu haatan gabagabaya. Inta yareeda loogu soo cararayay waa ay dhammaatay. Welfareka waad aragteen, aad baa loo adkeeyey. Waa midda keliya oo inta badan waddankan Britain loo imaanayay. Shaqooyinka haddii la dhahna, skillful dadka leh ayaa good income qaadan kara, laakiinse qofka hadduu xitaa 11 baan uu ku shaqeeyo oo full time uu shaqeeyo, ma cover garayn karo guriga uu degan yahay, waayo one bedroom, two bedroom, three bedroom, one bedroomkia 1200 ilaa iyo 1500 oo baan gaaray. Ilmaha la leeyahay minimum guryaha Soomaalida u baahan yahay waa three bedroom to four bedroom. Qiimaha guryahaas la iska rabo waa 2800 ilaa iyo 3000 oo baan. Depositkiya kuu dheer, waxaa kusii dheer wax loo yaqaano guarantor. Arrimahaasoo idil qofka ma buuxsan karo, aada u adagta. Weli waxaa kuusii dheer bill. Xitaa haddaa Universal Credit aad dalbato, ma wada kaama wada dhiibayaan. Guriga aad buu qaaliya, in guri council la helo aad buu adag yahay. Arrimahaasoo idil waxa weye culeysyada haatan qaaradda Yurub ka taagan, siba waddankan Britain aan ku noolna. Marka culeysku waa uu batay, arrimaha immigrationku way bateen. Habeenkii xalay waad la socotaan, baaritaanada aad bay u badatay. Goobtaad ku shaqeynaysa, haddaad shaqadaada ay laablaab tahay, riskiaad ku sugan tahay. Haatan waxay bilaabeen haddii qofka uu waddankan Britain ama wadamo kale uu ka yimaado qaaradda Yurub oo sharci daro lagu qabto, ina qofkaasi sharciga residencyga waddankan ku jooga ay ka cancel gareynaya, ay deportation kugu sameynayaan. Saameyn weyn marka haddaaba shaqaysanaysid, shaqadaada ku ahaato shaqo kalena. Haddaad agency oo shaqaysanaysa, laablaabka iska ilaali, payslipkaaga ha ahaado mid ku kalina. Arrimahaasoo idil waa waxyaabaha runtii saxaafadda waddankani aad aad loogu soo qoro oo runtii dhibaatadeeda leedahay. Ay dowladda waddankan Britain ay leedahay ugu yaraan 40 bilyan oo hole ayaa jira. Hole marka lagu leeyahay, dadka waxaa maleeyahay god qodan. May, waa dad ay bangiga dhexe ee waddankan Ingiriiska ay dowladda ay ku leeyihiin oo ay kabila'san yihiin. Say ku kabayaan? Marka waa in dadka lacagihii sida qaladka loogu diray laga soo cishtaa. Dad badan oo waxaa jira welfare qaato, warqada inta loo soo diray leeyahay 2000, 3000 aa lagu leeyahay. Meel aad ku muranto iyo meel aad wax ka raadisad ma garanaysa. Sometimes xitaa haddaad tagtid Citizen Advice Bureau, waxay ku leeyihin waxaan kaaga qaban karna mana la heshiiya dowladda, wiiga 10 ama 20 baan lagaa goosta. Marka dowladda meel kastoo ay lacag ay ka heli kartay sameynaysaa. Local authorityada soo har. Local authorityada lacagta haatan waxay ka qabtaan penalty. Meel kasta camera lagu rakabo. Gaarigaaga hadduu dhinacan u galo, dhinaca ka u galo, waa lagu masibirayaa. Saacaddaas saacadda iskoolka agtiisa ma mari kartid. Dhulka 20-a lagu qora. Hadda waxaan maqlay xaafadda Islington oo waqooyiga London ku taala 10 a lagu qoray. Haddaad 10, 15 ku socotid, penalty a lagu soo dira. Penaltyga oo meeshaas Dhulka la maraya kaamirada ku rakaban booliska ka mas-uula la socda, siba kaamirooyinka yellowga dhaadheerka maaha local authority. Dhulkaas speedka lagu qoray waxaa weeye meeshii 20 ah haddaad 25 ku marto, dembiga koowaad ka horesaa lagu diraa, dembiga labaadna saddex dhibcood iyo 100 baana lagu ganaaxaya, kan saddexaad saddex dhibcood kalaa laga qaadanaya, waa laysankaaga. Marka dhulka lagu qoray 20 mile per hour oo Islingtonna haatan aan maqlayay 10 mile per hour oo jaraa'idyada maalintii shalay ay kusoo qoreen, haddaad gaari wadato oo aad 20 meeshaas 25 aad ku marto, meeshaasi saddex dhibcood iyo 100 baan oo ganaaxad sidaas ku qabtaa. Highwayada iskaba badaa, lacag badan ay ka qabtaan. Marka local authorityada inta badan haatan waxa ay dhaqaalaha ay ku kabaan penaltyga ay baabuurta ka qaataan, double yellow lineka aad dhigato, one line oo yellowga saacadaha qaarkood, bus lineka aad marto. Arrimahaasoo idil waxaad moodaa inay dowladda dhinacay wax ka qaban karto oo dhaqaalaha local authorityada inay ka qabato. Marka arrimaha maaliyadda ayaa la doonayaa. Runtii wararkan waxaan general aan kaga dhiga aan u wada marayo wax kale maaha, arrimo badan oo isdaba taagan oo aan gooni gooni u aqri karin ayaa jiro. Marka general ahaan anaga Soomaalida sideena waxaa noola yiraahdaa jacbur, means wararka jacburka idiin ron. Hal shay habeenkan caawa haddii idin sheeg, waxaad leedihiin warkii kalaa naga maqan, saaba u dhihin warkii oo dhan hal mara gacanta ku haysateen. Marka xaaladda immigrationka maalmihii ugu dambeeyay baaritaana ayaa bilowday. Halkaad ka shaqayso, meelaha timaha lagu sameeyo, meelaha baabuurta lagu dhaqo, dukaamada yaryarka ah waa lagugu soo galayaa. Dukaanka ma ka shaqaysaa? Yes, no. Haddaad ka shaqaysid, proof in national insurance numberkaaga aad ku shaqaysid. Haddaad self employment tahay, inaad self employment proof aad ku samayso inaad tahay. Waxyaabahaasoo idin insha Allah wax waliba kheyr idin kuga dhammaanayaan, laakiin yana noqonin bakaylihii. Bakaylaha waxaa la warniyo, maxaad la qarqaraysa? Waxaa la qarqarayo roobka haatan ugu damaanaya, kan soo curtay ayaan ka qarqaraya, kan woobay dhaafu yir. Marka xaaladda waddanka waxaad moodaa inay aad i aad runtii ay dhinacyo badan ay aad i aad u adkeeyeen, dhankii laysanka, dhankii gawaarida dhulka marayay, jidadka maalajyada lagu rakabay, taxi roadkii oo laga baqay in wax lagu dhago lagu daro, MOT-ga no problem, dad caadi garaashya leh weye. Waxyaabahaasoo idil waxyaabaha runtii arrimaha maaliyadda laga baqay sitimaanka fooda nagu soo haya inay ku dhawaaqaan. Qiimaha gaaska ma la kordhin doonaa? Korontada ma la kordhin doonaa? Waa la isweydiinaya. Jaamacadii caruurta dhiganaysa in baa lagu daraya, waad la socotaan, ilaa 285 baan extra. Meel aysan taabanayna male. Haweeneyda haysataa xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda waxay tiri, oo durbadiba aad mooda in sheekooyinkeeda suuqa ay soo galeen, xisbiyada kalena ay aad aad ugu biidiidan yihiin, laakiin waxay ka qaban karaan male, waayo baarlamaanka xisbiga Labourka haysta, xitaa codayn haddii la sameeyo iyagaa ku guuleysanaya. Laakiinse eba ma dhicin in maaliyadda go'aanay soo gaartay in lugta lagu dhufto. Aad u adagtay. Marka miisaaniyadda xilliga qaboobaha waa miisaaniyadda ugu adag ee waddankan lagu dhawaaqo. Inta badan haddaan Soomaalinahay ma la soconno, mana rabno inay dadku wax ka ogaadaan arrimaha miisaaniyadda ee sanadka. Very important. Anaga waa maqalnaa dhulka hooy, waa maqalnaa in la leeyahay xogyaha guud maaliyadda ee Soomaaliya baarlamaanka la horkeenaya, halkaasoo ka hadlaya. No, inta go'aanku waa cadyahay. Baabuurta intaasaa lagu daro, taxiska gawaarida intaasaa lagu daro, shaqaalaha national insurance number contribution intaasaa lagu daro. Waxyaabahaasoo dhan waa wax cad, waa wax loo runtii aan dib la iskugu soo noqonayn. Habeenkii xalay waatii aan newskeedu kusoo daray, ilaa iyo 556 baan ayaa la filayaa in discountana loo sameeyo council taxka guryaha la aan dhiibno. Waa culayska ugu weyn rentiga kadib council taxka. Council taxka maxaad ku xuntahay haddii aadan dhiibin sitimaanka xilliga lagugu talagalay? Inta badan dadku waxay sameeyaan direct debit ay sameeyaan, date ayaa ku dhiibta. Haddaadan dhiibin afternoon, inta badan saddexdii dadka soo wacan, waxaa lagu leeyahay afarta bil kasta ayay waxay qaataan council taxka waddankan, waddanka o dhan iskaga midaa leeyahay. Four of the month, bil kasta afarteeda ayaa direct debitka waxaa la baxsadaa council taxka. Hadduusan akoonkaaga lacag ku jirin, way kusoo wacan, waxay ku leeyihiin, "If you not pay within 7 days, is up to you." Maxaa ku xiga marka? Albaabka lagu soo council tax non jokare cayaar maa. Waa tan runtii Noogu daran wax la dhiibo, lacagaha la dhiibo, waayo lacagaha council taxka la dhiibo wasakha guriga lagu qaadaa oo black bag banaanka aan dhigno week halka marna looga qaada, nadaafadda, securityga xaafadda, wax waliba ayagaa arrintaasaa lagu diligaraya. Waa local authorityada salka ayba leeyihiin ayba ku fadhiyaan haddaanan lacagtaasi laga qaadan canshuurtan kale iska, laakiin this is the main. Marka arrimahan oo idil haddaad eegto aad muhiim yihiin. Waxaan kusoo afjaraya, daawadeen, waa 10-kii 15 daqiiqo magaalada London. Dadka waayeelada ee waddankan ku nool, pensionka, ayaa iyagana maalmihii ugu dambeeyay waxaad moodaa isha lagu hayay lacagaha depositka, lacagaha u xaraysan. Inta badan Soomaalida dadka badan pensionka ay qaataan waa pension aysan hore u shaqayn jirin. Dadka hore u shaqaysan jiray pensionkooda waa uu ka duwan yahay pensionka qofka waddankan qaxootiga kusoo galay oo welfareka iska qaadanaya, kadibna way 65 sano gaari lacagtaasi la qaadanaya. Laakiin inta badan maalmihii ugu dambeeyay dowladda waxay bilowday inay eegaan lacagaha depositka iyo lacagaha savingka u yaala dadka. Waxaa dhici karta marka iyaga saas leeyihiin, ulajeedadooda maaha dadkan masaakiinta oo low income-ka ah intuuba soo qaato oo sitimaanka isticmaalay. Waxaa jira dad dhaqaalo leh oo pensionka xaqule inay dalbadaan. Laba pension marka, private pensiona dad ku jiro oo lacago badan ay qaataan. Dadka private pensionka ku jiro oo lacagta badan qaata, lacagta depositka leh ama guryahooda qaar intay gadeen akoonka ugu jira, dadkaasi lacagta badan haysta dowladda ayay rabtaa dadkaasi rab inta inay lacagta haysta ay canshuur badan ay ka qaadaan. Depositka minimum savingka qofka oo under welfareka dadka pension ku qaatay ilaa 3000 ilaa 5000 ugu badnaan qofka savingkaas wuu lahaan karaa. Xitaa haddii su-aal lagaa weydiyo, lagu yiraahdo waayo lacagta oo ilaa 5000 kugu taalla, you have justification. Bini aadan aad tahay, waa dhiman karaa, wax kastaa dhici karo, adiga approve aa lagaaga baahan yahay. Laakiin dad baa waxaa dhici karta 15,000, 20,000, 30,000 inay savingka ugu jirto, isla markaasna laga yaabo inuu lacagta pensionka oo waayeelada u qaato. Dadkaas way dadka la leeyahay haddii lacaga badan ku jirto waa inaan canshuurnaa, waa inaan canshuur badan ka qaadnaa, waayo qofkan waayeelka wuxuu isticmaalaya ayaa yar, lacag badanna halkan way ku jirtaa. Lacagtaas inta badan bangiyada ayaa ka faa'iidaysta, waayo lacag markay akoon kuugu jirto bangiga ma iska taalayso. Dadaa loan la siiyaa, dadaa mortgage la siiyaa, guryaha lagu iibiya. Adiga xilligaaga lacagtaada u baahato waa lagu siinaa, no problem at all. Laakiinse la soco, lacagtaad bangiga dhigato xitaa 100 baan ha ahaatee waa lagu shaqaynaya. Muslimnaad tahay, commission waa lagugu soo daraya, laakiinse inta markasta lacagta zaa'idka ee kuu soo korta inaad ka saartaa kuuran, waayo waxaa weye ribay kugu noqonaysa, ma fiicna, ma qurux badna. 100 baana dhigata, boqolkaaga inuu ku taal. Marka bangiga keliya ee lacagta inta la dhigto oo systemka shareecada yara isticmaalo waxaa weye bangiga loo yaqaano HSB Bank, oo marka aad apply garaynaysid dadaa waxay furtaan saving account. Saving accountka interest badan uu leeyahay, ISA aa loo magacaaba. Taasi waa ay jirtaa. Marka lacagta haddii lacag badan ee bangiga aad dhigato, ilaa 1000 baan hadday gaarayso, lacagta zaa'idka interestiga kuu soo raacda markasta iska ilaali, yaysan lacagtaada kale aysan baadiyeenin, waayo lacagta yaroo xaaraanta ah lacagta xalaashay baabi'inaysa, kaa baabi'inaysa. Marka culimada dib ugu laabta, lacag intaas ay ugu jirto akoonka, interest bil waliba intaasaa soo korta. Haddaadan ka fiiljignaanin oo shilinkaasi yar waxay noqonaysaa caanihii liimada lagu miiray. Caano badanaa wiilka ugu jira. Xaaraantu sida ay xalaasha u baabi'iso wey. Akoonka lacaga baa kugu jirta 1000, 1500, la soco, interestaa ku jiro. Adiga naftigaaga waad arkaysaa, akoonkaaga ka arkaysaa. Laakiinse dadkeen problemka waxa weye kuna akoon kugu jiro, you never look, ma fiirisid waxaan kugu soo kordhay. Bil kasta waxaa laga yaabaa 5 baan, 10 baan extra. Shantaasi baan extraada ku jirto sadaqana kuuma noqoto, waxay kuu taamaan iska dhib, ka saar lacagtaada, lacagtaada kale yaysan kaa baadiyeenin. Interest oo noocaasi ah lacagtay kaa dilaysaa. Haddii markaas aad doonaysa lacagtaada inaad safe wanaagsan aad gashato, HSB Bank qaybka shareecada ayaa jiro, qaybtaas ayaad gelaysaa.
Lacagtaad halkaasaad aad ku shubaysaa, wax interest ma saarana. Lacagta ayagaa ka goosanaya mar walba hadday ku shaqaystaan, iyagaa kasa, ayagana charity siinaya. Marka haddii aad 10 pound akoonka aad ku ridato, 10kaas waa inay ku taallaa. Laakiinse 10aan ku ritay, 20aa lagaga dhigay, waxay kugu noqonaysaa lacag xaaraan. Culimada weydiiye. Marka akoonada lacagta idinkugu jiro, 10 haddaad ku rigto oo end of the month aad aragtid lacag 10 pound iyo 35 p aad aragtid, 35taas p lacagtaada xalaasha ku dheelaysan, saaxiib. Waxyaabaha keenay inay dadka UK ku nool aysan guryaha aysan iibsanin, qof kasta wuxuu ka cararayaa xaaraanta, laakiinse dad badan ayaa iska qaata lacag badan intay meelo ku shubtaan, kumanaan ah, kumanaan kale u dhashaa oo xaaraan ah. Kumanaankaasi end of the lifekiis waxaa arkay qofkii lacagta ka baaba'ay, waayo xalaal iyo xaaraan hal meel maba ku wada jiri karaan. Si kale oo qurux badan idiin fahansiyo ah, weel koob caagan hadduu ku jiro biyahaas cadow ku nadiifta, lacagtan ka wadaay, haddaad qad soo qaadatid, aad dhibic ku siisad, qaddaas colorka isbedelay. Marka lacagtii tirada badneed oo dad qof dad badan oo waxaa jira haatan lacagtaas ugu jirto akoonka, laakiinse mar kasta arkayo 5 pound, 10 pound, 20 pound, 30 pound extra oo adiga aadan shaqaysan kugu dhex jira halkaas gooni. Qofka marka sidee ayuu lacagtiisa ku kordhisan karaa? Haddaad invested aad gasho, shirkadaha investiga sameeya, guryo la dhisayo ayaa jiro oo housing association shareholders loo yaqaano. Ganacsiyo kale ayaa jiro oo shareka lala gali karo oo lacagtaas aysan xaaraan kaaga noqonaynin. Laakiinse midda laga ordayo waxaa weye savingka bangiyada lagu samaysto oo lacagta ribada iyo lacagta xaaraanta laga yaabo inay kaa soo gasho, saaxiib. 1 pound, 10 pound hadday ku taala, 10kaasa ku xalaala. Laakiin haddaad leedahay 10aa lagaa qaada, deenaan dhiibay qofkii 15 poundaan ka qaadaya, waa laga fiican yahay, khatarteeda leedahay. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena wadankan Britain halkaas ayaan kusoo jaraya. Maalmihii ugu dambeeyay, daawadayaal, warar sidaas u xiisa badan ma jira. Isha waxaa lagu hayaa arrimaha miisaaniyad sanadeedka oo runtii cabsi weyn ay dadka ka qabaan, xitaa ganacsatada wadankan Britain aad ay kaga walwalayaan, waayo canshuurtii national insurance numberka la kordhinaya, waxyaabo badan oo ganacsatada taxka la kordhinaya si dowladda u kabsato. Laakiin halka dhinaca kale oo loo baahanya inay dadka ogaadaan waxaa weeye in ay dowladda intaasoo milyan oo qofood ay siiso lacagaha dowladda ay dhiibto, welfareka, dadka waayeelada, sidoo kale dadka xanuunsana isbitaalada inay free yihiin, NHS inaysan free ku shaqeynin, daktarka, nursiga, waxyaabahaas oo dhan maskaxdeena shaqeyso. Dad baa waxay ku leeyihin dowladda way qaldanta. Dowladda hadday qaldantahay, waxaa noqonaynaa sida Africa oo kale, waayo canshuurtan laga qaadayo, adiga qeybaa welfare lagaa siinaya, gurigaa dhinac lagaa dhiibaya, wiilkaaga ayaa jaamacad dhigta, adiga waxaa waaye pension lagaa siinaya, isbitaalkaa tegaysaa, waa lagu soo daaweynaya free haddii aadan shaqaysanin. NHS waa free inta badan. Daawooyinkii haddaad shaqaysato lacag ayaa laga qaadaya oo prescriptionkiiba 9.99 meelahaasa laga qaadaya. Haddii aadan shaqayninna oo dowladda kaa dhiibayso, approve aad la imaado, indhihii marka lagaa baarayo. Haddaad welfare tahay, discounta lagu sameynaya. Haddaad shaqaysatid, fullkaada dhiibanaysaa. Waxyaabahaasoo idil ayay dowladda kabaysaa. Marka waa qasab in aan mar waliba isha aan ku hayno arrimaha miisaaniyadda, isbedelka waddanka dhacaya, si aysan markaasi aakhirka aysan culays kale usan noogu imaanin. Daawada, dhulka aad ku nooshahay dhaqankiisa inaad qaadato maa, laakiinse habka waddankaas u running garaynaya faa'iido weyn aan ku qabno inaan ogaano. Taas ayaana keentay inaan wararka Britain aan soo gudbino. Maxaan kusoo gabagabaya, saaxiib? Peace and love, peace and unity. Daawadayaal, ha ilooweyna, waxaa dhowaan oo bilaabanaya xayeysiin aada u qurux badan 3 bilooda soo socota. Xayeysiintan wararka Britain waxaa qayb ka noqon doona Yogis Restaurant. Yogis Restaurant waxa uu ku yaalaa jidka caanka ee Romford Road, Waa restauranti leh hool aad iyo aad u qurux badan, qiimihiisuna aada u jaban yahay. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii la doonayo in dhanka small businesska laga saaciido mar waliba. Halkaad restaurantyada Turkiga aad tegi lahaydaan, taga Somali Restaurant. Wiilal iyo hablo Soomaaliyeed oo runtii absolutely talent ah ayaa kaa saacidaya wax alaala waxa aad u baahato. Hool yar haddaad doonaysa inaad xaflad yar aad samaysato, aad markaas aad ku dhigan kartaan. Yogis Restaurant waxa uu ku yaalaa jidka weyn ee Romford Road ee bariga magaalada London. Haddaad leedahay small ganacsi ama ganacsiga yaryar, maalmihii ugu dambeeyey waxaan bilownay inaan xayeysiino u sameyno shirkada kala duwan oo kuwa barfuunada soo saara, dukaamo dahabka iibiya oo ku yaala waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa nasiib u yeelanay in dukaamo Asian oo iyagana bilaabay inay duruucda iibiyaan oo Imaaraadka ku yaala inay nala soo xiriiraan si ay bulshada reer UK oo dharka aada u jecel. Markaasi dhowaan sidoo kale waxaynu bilaabi doonaa kabaha isboortiga oo runtii noocyada ugu qaalisan waddankani shirkada iibiyo, ayagana doonaya inay naga soo mid noqdaan oo wararka waddankan Britain ay kusoo biiraan. Runtii nasiibkaas ayuu Ilaahna siiyey si at least aan u kabno waqtiga iyo juhdiga aan gelino wararka waddankan Britain. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa halkaasaan kusoo afjaraya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa nooga baryayaa inuu kheyr wanaag una waafajiyo saacadaha ugu dambe, saacadaha kheyrka badan ee ku jira maalinta Jimcadana inuu Ilaahna waafajiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala owlaada noo xafido, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala owlaadeena uu ka dhigo kuwa kheyrka iyo wanaagga ku dadaala, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkeena uu ka dhigo kuwa salaada ooga iyo dadka waaweynba salaada yaana ka reebina. Ilaahay subxaana wa tacaala salaada hanoo fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala naguma itixaamo yowma alqiyaama salaad la-aan. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriyada hanoo iftiimiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimata oo waalidiinteena ah qabriyada Ilaah u nuuriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa inta xanuunsanaysona xanuun ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala dad badan oo muraadyo kala duwan leh ayaa jira, inuu Ilaah iyagana muraadkooda u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa maalinta Jimcada saacadaha kheyrka badan ee ku jira inuu Ilaahna waafajiyo. Asxaabay, aan dhammaystirno Masjid Saliim oo inta yar ka harsan. Masjid Saliim waa masjid runtii aad aad loo dhisay, aadna u qurux badan, aana filayo in dad badan ahlu kheyr ah ay ku dukan doonaan. Sidoo kale 200 oo kitaab ayaan u baahana. Haatan waxaan gacanta ku hayaa 100 kitaab ayaan gacanta ku hayaa. 100 kitaab hooyooyin ahlu kheyr ayaa soo dhiibtay. Habeenkan caawa waxaa ugu dambeysay hooye Uma Cabdiraxmaan, hooye Uma Cabdiraxmaan ayaa ugu dambeysay, iyo hooyooyin badan oo habeenkan caawa ah nasiib u yeeshay in kitaabada labada nooc ay runtii ay iibiyaan. Reality kitaabadan oo aan runtii aan filayo, daawadayaal, in dad badan ay aada uga faa'iidaysanayaan, uga faa'iidaysan doonaan. Hooyooyinka kitaabada maanta runtii ka qayb qaatay, hooyo Faaduma ayaa ka mid ah oo ah dadkii ahlu kheyrka oo shahr Ramadaan aad aad kaga qayb galay. Walaalkay Yuusuf Hithrow ayaan u aqaana isagana, oo runta qayb weyn ka qaatay in kitaabadaasi uu runtiina la iibiyo. Sidoo kale hooyo Sacdiya. Waa la badan yahay dadka ahlu kheyrka, waa badnaayeen absolutely, halkaana kuma soo koobi karo insha Allah. Hooyooyinkaas kitaabada gaday ilaa iyo 100-ka xaba gaarayana, Ilaah subxaana wa tacaala ajra ka siiya. Kitaabada nooca baalguduudka ayaa la iibinayaa, oo runtii galkoosana galkanu aada u wanaagsan yahay. Sidoo kale waxaynu iibinaynaa labadaas 150 ka mid ah nooca baalasha waaweyn oo dadka waayeelada akhriska u fududaanay. Insha Allah masjidka markaan soo afjarno oo aan masjidkan aan dhammaystirno oo kitaabada aan dhammaystirno, insha Allah bisha Jamaadul aakhirka waynu nasan doonaa. Bisha Rajab sanadkan ilaa bisha shahr Ramadaan waxaan doonaynaa inaan iibino kitaabo kor u dhaafay ilaa iyo 5000 oo kitaab. Sanadkii hore waxaynu iibinay 4000 oo kitaabada Qur-aanka ah oo aan qaybinay, madrasooyinka loo qaybiyey, masaajidaha loo qaybiyey, hooyooyin badan oo ahlu kheyr oo waayeelo ah oo kitaabada waaweyneen loo gaday, Lama kala harin. Last year 4,000, this year waxaan rabnaa inaan gaarno ilaa iyo 5,000 oo kitaab. Lacagtaas haatan ma qaadanayno, waayo waxaan rabnaa bisha Rajab iyo Shacbaan iyo shahru Ramadaan oo shahru Qur'aan ah, saddexdaas bilood in aan 5,000 oo xabo oo kitaab aan qabanno si shahru Ramadaan loo qaybiyo. Haddii Ebraal ka noqdo maalinta berit, haddii Ebraal ka noqdo, iyadana waa maalintii caruurta agoonta iyo masaakiinta iyo caruurta fuqarada ah aan waxaan siinaynay. Runtii dad badan oo ahlu khayr ayaa aad aad kaga qayb qaata. Hooyo Soomaaliyeed oo yara xanuunsanaysa ayaa jirta oo iyadana wadnaha balan leh inuu Ilaahay xanuunka iyadana ka qaada, yaa Rab. Runtii xanuunka wadnaha wax fudud ma ahan, wax la dhayalsan kara ma ahan. Dadka Soomaaliyeedna inta badan xanuunka wadnaha waxa uu fududeeya blood pressureka oo dadka dhiigooda aad aad u kacsan, waayo qofka Soomaaliya dhiigaa iska kacsan, waa qof walwalsan, waa qof 24 hours runtii caruurta ka walwalaya, back home ka walwalaya, maalin kasta biil uu ku yaalo ay ku dheertahay Dahabshiil iyo Taaj iyo shirkadahaas lacagtadii, waayo end of the month hadda xilligan oo kale taleefanada subaxna soo wacay aad bay u badan yihin. Marka qofka marka Soomaaliya laga soo waco aada u yartaa qof inta la soo waco lagu yirahdo, "War Maxamed Ismaaciil, waa ku salaamay saaxiib, walaalkay, waxaan maanta kuu soo wacay inaan ku salaamo oo keliya." Habeenka xalay ka tahay. Soomaaliya haddii lagaa soo waco, xaajiyada baa fool ah, hebel baa jabay, tolkii kan baa laga rabaa, kan baa inta ka dhacay, baahi baa jirto, caruurta caano ma haystaan, caruur baa igama tagaysa, waxaasoo dhan ayaa Maxamed Ismaaciil oo kale loo sheegay. Marka Maxamed Ismaaciil inuu dhiigiisa kaco sharcigaa ka yaala. Kayga hore maxaa u kiciyay? Waxaasaa kiciyay. Horta qofkii hooye aabo dhulka u joogaan mas-uuliyad baa saaran. Inta ka baxsan mas-uuliyaddaas saas uma sii badna. Walaaltinimada, respect gareynta, wax kasta waa gooni, eeda, abti, habaryar, laakiinse mas-uuliyadda ugu weyna hooye aabo. Hooye aabo inaad ka walwasho sharcigaa ka yaala, saaxib. Laakiin intan kale Ilaahi subxaana wa tacaala ha noo naxariisto, iyagana ha u naxariistay, iyagana ha noo naxariistaan. Mararka qaarkood in tanala soo waco la yiraahdo, "Assalaamu calaykum walaalkay Saalim Dhoor, waa ku salaamay, waxaan kuu soo wacay in caruurta sida kuu yihiin," aad bay u yartaa. Habeenka warka halkaasaan kusoo afjaraya. Anigoo Saalim Dhoor eediisoo gudbinayay. Waa habeenimo Jimca soo gelayso, saacadaha khayrka bad Ilaahna waafajiya. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa? Wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.